Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan bartan uga hambalyeynayaa kooxda, labada kooxood ee heerka koowaad iyo heerka labaad ee muddada aadka u badan labadii horyaal ee heerka koowaad iyo heerka labaad daadihinayey, maantana ku guulaystay. Kooxda Ilaalada Xeebaha iyo Mareyniska oo kaalinta koowaad ee kooxaha heerka labaad ku guulaysatay una gudbaysa heerka koowaad, waxaan leeyahay iyaga iyo maamulkoodaba hambalyo. Kooxda dowladda hoose oo iyaduna ku guulaysatay koobka kaalinta koowaad ee kooxaha heerka koowaad, waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaheeda, kabtankii Sikawi oo aan arkayn maanta oo maqnaa, oo ka mid ah lodkaygii iyo raggii la jariska ahaa ee kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, la jariska u ah jiilalka dhexe. Dhammaantood kooxda isku duuban waxaan leeyahay hambalyo. Siddeedda kooxood ee gobolkan Sanaag eeda u ah iyo siddeedda biidaaba, waa sidii halkan laga sheegay, laba kooxood mooye inta kale iyagaa iswada. Haddana may bilaabmine, muddo badan ayay gacanta sidaas systemkooda u soo socday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha oo markii iminka uu intaanu horyaalku bilaabmin joogay caasimadda, ka shaqaynayay kooxda booliska iyo kooxda Gaashaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maalin dhaweed anoo joogo Gabiley ayaa waxaan carabka ku dhuftay kooxaha booliska oo ahaa lixdii kooxood ee ka qayb gelayey tartanka championka gobolkii Sanaage. Aan markii aan kubadda ciyaari jiray u soo socdaali jirayna, waxay u arkeen inaan ka tegey. Ka qaybgalayaasha tartankuunbay maalinta ahayd. Maantaan sheegayaa, berri baan sheegayaa, qorituurka markuu taliyuhu yimaadaan sheegayaa. Gobolka Sanaag, Ilaahay idankii, gobolka Sanaag inay xuquuqdooda iyo xaqooda iyo waxa ay dhallinyarada dalku helaan ka guddoomiye ahaan doorkayga waa qaadanaya. Nin ka shaqaynaya oo inay wixii kaga waajiba gudanaya oo aan ka leexanayn oo aan mas-uulka hadalka kala baydhayn oo wixii xaq loogu leeyahay u sheegaya, weliba ku dabagelaya inaan ahay baan noqonaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Siddeedda kooxood marka laga tago labada kooxood ee midna gurnada qaato, midna mushaharka yar ee aan badnayn ay qaadato, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu waa og yahay. Waxaan u rajaynayaa in door kasta oo dhallinyarada iyo ciyaaraha dalkani, waa madaxii u sarreeyey loo igmaday weeye, inuu ka shaqeeyo. Annagu garbihii uu ku duulaya baanu nahay. Shaqadaas loo igmaday ugu shaqaynayey ay tahay inay gutaan. Waxaan ogahay inuu yahay wasiir dhibirsan, dabacsan, fahansan oo garanaya dhallinyaradu waxay u baahan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa halkan inaan imaado oo safarka dheer soo galo oo aan tartankan bilaabmo oo furmo oo dhammaado qaybta ugu weyn isagaa leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Sanaagna waxaan u sheegayaa, laydinkama maqnay, waa laydii maqay. Haddii hore ay u iman jirtay hagrasho, hadda iman mayso. Qof kastaa doorkiisu qaadan doonaa, qof kasta wixii ku waajiba ayaa uu gudan doonaa. Hadda waxaa caasimaddii joogta kooxdii asluubta ee kaalinta labaad ka gashay gobolkan Sanaag, hawsheed baa lagu jiraa, iyadoo aanu bilownay oo meel wacan maraysaba xidhitaanka tartanka u soo baxnay. Waxaana rajaynayaa saddexda kooxood ee gobolkan Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceerigaabo, iyo kooxaha kale ee tartanka ka qayb gelaya, iyagoo diyaarsan oo dhammaantood u diyaarsan tartanka ay ka qayb gelayaan, inay isugu yimaadaan Berbera. Sida ay ugu wanaagsanna tartankaasi u furmi doono. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, ha u baqanina, annagaa joogno. Assalaamu calaykum.